Shanta Soomaaliya mau hilisa ood ma ka gocataa waddanka Kenya naga haysatayo midka Itoobiyaba inta naga qabsatay mararo shacabka ku nool gumaysi ay ku jiraan ma soo xasuusataa haddaad tahay Soomaali weyn? Jenaraal Xuudka jabhada ku aroorsaday gobolka Hiiraan oo xureynayo xulufada Muqdisho ka taliso qabqablaha dagaal oogaha u soo dooratay ma taageersan tahay mase ma u hiilisaa Jenaraal Xuud? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan ummadda Soomaaliyeed. Anigu waxaan ahay Shidana Laki, insha Allahu tacaala. Barnaamijka halkaan kaaga soo gudbi doonaa wuxuu yahay barnaamij xasaasiya oo sida kale haddii loo fiiriyana kaftayaal fara badan oo ay ku jiraan, insha Allahu tacaala. Soomaaliya shanta geesay kala degan tahay. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo u rajaynaya, kulli biyo lima iyo biyo samsame cabaana u rajaynaya, insha Allahu tacaala. Dalkuna kala qobqobka iyo kala haadka iyo isfiiriska iyo isshuufka iyo siyaasadda xuntaa laysku kala wareegaya iyo nimanka gobolkoodii lagu qabqabsanaya iyo anaa kaa tuuraya iyo anaa yeelayana, insha Allahu tacaala inay ka baxaan u rajaynaya, insha Allahu tacaala, oo biyo fadhi lagu cabo macaan badan. Bismillaah. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan, qaxwo shubta, koobkiina soo qaata. Waxaan idin leeyahay dadkii yiyow Soomaaliyeedow, meel kastoo aad joogtaan waxaan ugu salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka soo jeedi doonaa, insha Allahu tacaala, farsamooyinka loo isticmaalay doorashada Jowhar loo isticmaalay ayaan maaragtay xoogaa qaadaa dhigi doonaa, iyo ree Hiiraan waxay soo qaqaateen hadda tib iyo bruus iyo iskarabeel iyo jabhadahood iyo is-abaabule. Horta shirka Jowhar lagu qabtay iyo doorashadu waxay aheeday mid loogu soo talagalay magaalada Muqdisho laga soo qaaday ninka la dooranayo inta qof oo ugu shubayso intaba wax Muqdisho yacni laga soo abaabulay bay ahaayeen. Madaxweynaha iyo ninkan asuguna laleeyahay intan waa ka tirsan yahay, xaggana kabtuu kula jiraa, hebel Fahad Yaasiin laleeyahay ayaa horta soo harhariiqeen. Waxay ka dhigeen dadka ku nool gobolka Hiiraan inay yihiin dad doonahoo aana waxba fahmin. War saaxiibayaal ama walaalayaal, anigu waa idiin nasteexaynayaan. Ma ogtihiin horta Hiiraan inayna wax dumi karto waxna dhisi karta? Ma ogtihiin horta dowladda Soomaaliya ka jirto kabala'aanta eh? Ma ogtahay horta inay kabaha xunxun ka ahaatay intay u gelisa haddan dharbaxtimo ay ugu bixi karto madaxtooyada? Ma ogtihiin horta waddanka waagii hore u burburay meelihii laga burburiyey ayay ka mid tahay? Dad indha adag ana soo noqon hadday xabadda ridaan ah Hiiraan degan anaa wallahi idiga daba geynaye. Ma ogidiine ebel Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo runta ay dhaal idiga saaraya. Hiiraan waxayna qorinne kuma shaqay doontiin. Aakhirka waxaa idiin dambay doona madaxtooyada hata. Wallaahi Hiiraan waxayna idiisoo qorqorinaysaan ku shaqeeya inay kuma shaqay doontiin. Anaa runtii dhaa idiga saaray. Wiilashii Xawaad loo wada qorta dheeraay oo garyahaniinta ahay oo aqoon-yahanka ahay kulli way soo jeesteen oo indheedu waa shanta. Wiil yaroo lasoo doortay oo waagii horena Soomaaliya qoray wada jiray oo dadka laa jiray ayaad madaxweyne ugu dhigteen Hirshabeelle iyo Hiiraan iyo Jowhar. Waa kolley taba ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe oo laysla yaqaano oo ahay mooryaan weyn oo habraha baarta Soomaaliyeed oo naqaano ayaad waxaad damacdeen magaalo madaxdii Hiiraan inaad Jowharna intaad ku dartaan aad mooryaan ugu dhigtaan madax. Maye, midtaasu ree Hiiraan ku soconaysa ma ahan. Intaad kaas madaxweyne looga dhigi lahay, anagoo ree Hiiraan haddaan nahay, waxa weeye waxaaba taaganahayba kaasu intii la dooran lahay yaxaasaan hadal baraynaa af Soomaaliya. Hirshabeelle beledweynaha ta halagu dara loo doorta. Markaas heerkaasaaba taaganahay anugu. Jenaraal Xuud, halkaana kaa salaam taliya, waa ku salaamay. Good, halkaada ka wad baasha. Aniga kudhegi waa soo socdaa saaxib, wallaahi waa soo socdaa, iyo bilaahi waa soo socdaa, iyo tallaahi waa soo socdaa. Ku-xigeenka iyo saddexaadana noqona aniga waana dhacadka waa ogtihiin wallaahi. Ha halkaada ka wada hawsha, waa meel kastana waa lagaa taageersan yahay.
Hawsha waa lagula jiro, waad og tahay. Marka horaaba ile ka maraa shaqoonna, waad og tahay. Marka waxaan leeyahay aniga marka ninkan sixran oo madaxweynaha Soomaaliya ka eh, war iyo waraan kuu sheegaya, war hee aan kuu sheegaya, waddankan haddaba iskaga bax. Sababta aad iskaga baxay sidaa kuu sheegaya. Dalkan diriska nala oo khayr Allahna siiye na caawiyo, guri weyn aad ka gadatay oo 40 guri oo laysku kabay waana dhisatay niyo lacagtii dalkan ka dhisatay, Turkiga aad ka gadatay guryo waaweyn oo isku furan, waxaa ku xalay shacabkiina dhoonaya eberaaba ka dhigtayba. Iskaga bax waddanka, aad meeshaada. Fahad Yaasiina maano Carabtiisaas iyo Imaaraadkiisaas ha aada, asuguna ha ka gawsado dadka Islaamka oo islaamnimada yaqaano, diinta Islaamka ku dhasho, xalaasha ku dhashtay oo ishayada iska dhowraana gobolka ha loo dhiibo. Maxaa la yidhahdaa, Soomaaliya madaxweyne ayaa u dooranaya. Waxaan idin leeyahay marka Hiiraan waa kusoo siranteen. Galmudug iyo ma ahan oo kaleeto dad indha adagaa degan, dad waxa degan mataqaanaa soo ha soo jeesani yaqaano, dad waxa yaqaana sirta Soomaaliya. Hadday reer Hiiraan kacaan, siyaasadaha gobolayaasha kale oo kulli Soomaaliya ka midu way kacaysaa. Wallaahi madaxtooyana lagu imaanaya dadka ku jiro. Anugu runtan soo tooganaya. Soomaaliya waxay u baahan tahay dad dejiyo, waxay u baahan tahay dad kabkabo, waxay u baahan tahay wax dadku aqli celiyo. Wax hadda fowdo bilaabayo uma baahno. Saaxiib, runtan bibe halkan kaaga soo siinaya, runta indhaha kaa saara, wallaahi runta indhaha kaa saara. Nin kasta wuxuu uu fal ku samaynahay waa haystaa, haddaad moog tahay iyo haddii kale. Ciidamada Haramacad aad sheegaysid maano, Haramacadu waa wiil Soomaali. Hadda waa aragtay Etoobiya markii ciidamadii markii dagaalkii bilowday, mid walba gadaal qabiilkiisii lalayna waa siibtay, kana waa siibtay, kana waa siibtay, nin walba gobolkiisii ogaada oo ka dagaalamaya. Marka kuwaana saa inay noqdaan dantu ha ku kalifin. Anugu marka waxaan tala kuu siina oo aqliceli kuu siina oo waano kuu siina, dadku sidii isku rabaan ha iskula socdaano. Aduguna isku day inaad wax isku soo jiido, inaad wax isku ciikciikaysa ha isku dayin. Haddaa ciika ciikayso, adigana waa lagu cukaya. Ana runtaa kuu sheega, walaa runtaa kuu sheega, waana kuu naseexaynaya. Haddaad nin Ilaahay taqaana tahay, adiga iyo ninkan Fahad Yaasiin laleeyahay, wadankana majaajilaa yani majaajilaha tee maslaxa furan inta tagtiin majaajilaystayaal kama noqon kartin, dadka kama quslin kartiin, sababtoo ah adika dhanaaba waxaad tihiinba dadba Ilaahay kasoo jahdaaba tihiinba. Walaalayaalow, marka waddanka hamastuulinaha, dagaal ha usoo jeedinaha, waddanku inuu dagaal labaad ku noqdo ha ku qasbinaha. Dadka u daaya deegaanadooda. Dadku hadday isdooranayaan xur ha noqdaan, xur ha isku doortaan. Adikaaba tiini hadda dhamaatay, tiini haddayba dhamaatayba. Anugu waxaaba ka cabsanaa wallaahi Soomaaliya in laysku hub aruursado. Ilaahay hanaga bixiyo. Mid aan raalli ka nahay ma ahan, mid aan isku raacsannahay Soomaali ma ahan, laakiin wixii meesha ka dhici rabo aan u jeedaa aniga. Maalinkii doorasho la gaaro, doorashana dhici wayso, waxaan ka baqaa ragaa u aasan tahay baashu in lala soo furdi baxo, in la isku qashin baxo. Ilaahay hanaga koriyo taas, Ilaahay hanaga koriyo. Anigu reer Hiiraan haddaan nahay, dagaalna waa naqaanaa, khasaarena waa naqaan, khayrna waa naqaan, aan soo dhaweynna waa naqaan, hala isfahmana waa naqaan. Warkiyaaba Ingiriis caadiyaaba nahay anugu, gebigeenna waaba nala yaqaanaaba, ma fahmino, gebigeenna waaba nala yaqaanaa anaga. Marka waxaan dhihi lahay Faadiyaas iyo Cabdullahi Farmaajo, ka dhex baxa dadka duf ku baxaya male meeshaad dhabanaysiin dhabude. Wallahi billahi tallahi waaba ka yaabay waay. Waree Hiiraanow, adinkuna mudaharaadkiinu waxa weeye deganaan ha noqdo oo jidka yaa la gubin oo wanaag ha lagu socdo oo baashu ha noqoto bahal maaragtay dhulka laydin dhiso. Gobolka raga qarash ku baxshay oo idin taaka taakeey oo laamigii idin dhisay, fire fire bam hasiina ha gubinaa laamiyaasha. Ku dara reemagaalnimo mudaharaadka, reemagaalnimo ku dara. Reemagaalnimada ku daraysiina waxay tahay dhagax ku gooya jidka ha garaafayna, guryaha laamiga xiga ha garaafayna, boorar wax ku qoran yihiin qaata. Caalamka saasaa lagu mudaharaadaa. Dhib yaana qoray la qaadanin, yaana xabad la isku ridin. Dadka gobolka degan waa wada walaal. Yaana Cabdullaahi Farmaajo, Hebel Cabdullaahi Farmaajo maa la dhahaa, ma aqaan, iyo Fahad Yaasiin iyo ina isku kiina dirin. Jabhadda iyo kuwa ciidamada hoo joogaa kulli waa Xawaadlo gudaha, yaana la isku dirin, ha la isfahmo. Jabhadda iyo kuwan militariga ah ha isfahmaano, hal meel waxaa ugu soo wada jeestaan. Kuwa meesha madaxda ka ahano kaba alleediga gooy buris iskana beeleedii qaaday ida mal Wax kale ma dhihi kara aniga. War kan Cali Jayte laleeyahayo, war aduguna waxaad ku daydaa gobolka naftigiisa inaad adugu in jabaadana la shaqayso, kuwaana aad la shaqayso. Wallaahi wabilaahi tullah, hebel Formaaji iyo Fahad Yaasiin wax kuu soo qoray inayn waxba ku tarin. Aniga runta inaa kaa saarayo, tolkaaga wax kuu dhaama malaha, saaxiibo. Booyad biyo haddii loo keenay ku biyo cabaan, taas la cab. Haddii ay billions dollar oo gobol ka soo xarootay ay tahay, gobolka wax loogu qabana, dhinacaada wax ugu qaban, dhinacaadana wax ka siiso. Laakiin kuwaas aad telefoon Bob maxaa sameeya, meeshaa kaa rida, saa sameeya, haddii kale taliya arna naga jooji miyo. Haddaad Ilaahay taqaananiyo, dadkaaga dhinac ka raac, baraada. Intaasaan anigu kugu boorinaya, dadkaaga dhinac ka raac, gooni istaag ha noqonin. Nimankaas ha la shaqaynin weligaa. Nimankaas waxaway gobolkaana ay usoo heshiiyeen inay hoog ka ridaan. Nin Maxamed Cali aa tahay, caadi iska dhigay, curadkii aa tahay Cali madaxweyne ka alla kaa gooye male. Aniga intaasaan kugu boorinaya.